Maalin wanaagsan. Maanta waxaan booqanaynaa mid ka mid ah garoomada kubadda cagta ee caanka ah ee waddanka Talyaaniga, gaar ahaan garoonka ugu weyn, ugu baaxadda weyn, ugu taariikhda badan ay ku ciyaaraan laba kooxood oo ka dhisan waddanka Talyaaniga, sidoo kale kooxda rugbyga waddanka Talyaaniga, sidoo kalena ay maamulaan guddiga Olombikada waddanka Talyaaniga. Garoon martigeliyey finaalaha koobka adduunka iyo sidoo kale finaalaha tartanka Champions League. Daawasho wacan. Kan waa halka garoonka laga galo. Maanta waxaa haystaa fursadda garoonka ku booqanayay oo rasmi ah. Meesha garoonka laga galo dhinacyadiisa waxaa ku dhagan fanaanada taariikhi ah oo ay ku soo ciyaareen ciyaaryahanadii caanka ah ee waddanka soo maray. Halkan fiiri, waa Giorgio Chiellini, daaficii qaranka waddanka Talyaaniga, fanaanadiisa halkaan la geliyey. Sidoo kale inta Conte, ciyaaryahan weyn. Dhankan kale haddaan fiirino, Mihajlovic, ciyaartoygii weynaa ee kooxda Lazio ayaa halkan markaasi fanaanadiisa ay taallaa. Dhinacan sidoo kale haddaan usii gudubno, Francesco Totti. Francesco Totti waxaa lagu xasuustaa qaranka Talyaaniga, waxaa lagu xasuustaa kooxda Roma. Dhammaan ciyaartoy badana halkan ku dhagan. Gianluigi Buffon ujeedaa. Dhankaas sidaa u gudbo, Daniel De Rossi, Daniel De Rossi saxiixiisa, Daniel De Rossi saxiixiisa sidaa ujeedaan waa mid ka mid ah qadkii dhexe ugu wanaagsanaa ee soo mara waddankan iyo kooxda kubadda cagta ee Roma. Aad u badan yihiin, balse qayb qeyba idinka tusaa.
Shoes of Francesco Totti With the sign of the wife and daughter.
Shoes.
Okay?
Ah.
He used these shoes.
Waa kabihii Francesco Totti sida ay noo sharaxayso. Francesco Totti oo ah ciyaartooyga ugu goolasha badan ee hal xilli ciyaareed ka dhaliyay Serie A-da. Waxa uu dhaliyay 250 gool. Hal kooxood ayuu dhaliyay, hal kooxood ciyaaryahanka dhaliyay hal koox goolasha ugu badnaa u dhaliyay waaye. Marka fanaanadan waa fanaanadii uu xirnaa ciyaartooyga weyn ee waddanka Talyaaniga Giorgio Chiellini. Ciyaarihii 2020-ka Euroga ayuu xirnaa. Dabcan Chiellini waa difaac khatar oo waddanka Talyaaniga markaasi u xirnaa nambarkan saddexaad. Marka halkan ayaa lagu keediyey fanaanadan xasuusta leh. Fanaanadan iyo sidoo kale banooniyaal iyo fanaanado kale xasuus leh ayaa halkan yaala. Waa halka la dhigo keedka xasuusta ee ciyaartooyga Talyaaniga, ciyaartooyda soo martay Lazio iyo sidoo kale kooxda Roma. Halkan aan joogo waxaa waaye halka ciyaaryahanada ay ku qabtaan shirka jaraa'id. Waa kaamarooyinkii yaala, sidoo kale waxaa yaala boorkii wareysiga yaala, shirkadihii xayeysiinaya yaala. Marka halkan waaye mikrofoonaa sidoo kale ku rakaban, stuudiyihii lightka sidoo kale ku rakaban. Waa meesha marka ciyaaryahanada ay shirka jaraa'id ku qabtaan waaye qolkan. Waxaana loo yaqaanaa mixed zone. Wax walba ayaa yaalan, leerarkii, kaamiradii. Dhankan haddaa fiirisid kaamiradii oo jeedaan, mikrofoonkii, maxaa la sheegay, kaamirada waa taasaa, kaamirada waa taasaa. Halkan waa qolka ciyaartooyda qaranka dalka Talyaaniga waaye. Waxaa halkan yaala dhammaan fanaanadihii xulka qaranka waddanka Talyaaniga oo diyaarsan. Sidoo kale waxaa ku xardhan midabka buluuga ee qaranka Talyaaniga caanka uu ku yahay. Qolkan dhammaan ciyaaryahanada fanaanadooda ku diyaarsan min bilow ilaa dhammaad. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan soo daawaday qayb oo xasuusta garoonkan ciyaarihii ugu caansanaa ka dhacay, sida ciyaartii 2009-ka finalka Champions League ee dhex martay Barcelona iyo Man United, goolkii Messi ayaan sidoo kale qayb ku daawaday oo qaybtan ku dhow garoonka marka loo fiirsho ee qolkan oo ah qolka ciyaartooyda Azzurri ama qaranka Talyaaniga. Could you explain me where we are now?
Okay, yeah. Now we are in the Olympic Stadium. There are 72,000 seats. The right part is called Curva Sud for supporter of Roma and the left part Curva Nord for supporter of Lazio, always. There are the seats for VIP where the ticket is like 500-600 euros, and then the seats with the colors are for high authorities like president or political men, but they have an invite. In the seats for VIP, they have also dinner, aperitif, frigo bar, the screen that reflects the match. And then in the last seats, journalists, and the seats with the glass are for police and security of the stadium.
Waxay dhahday garoonkan wuxuu qaadaa 70,000 oo taageerayaal ah. Dhanka midig waxaa loogu magac daray kooxda Roma, dhanka bidixna waxaa loogu magac daray kooxda Lazio. Garoonka qaybta VIP da lacag ay sheegtay 70 euro ilaa meelahaas ayaa loogu soo qayb galaa. Qaybta waxay ku sheegtay oo dhabarkeena inay fadhiistaan wariyaasha, booliiska. Marka garoonkan waa garoon aad u qurux badan. Aad aa umahadsantihiin. Grazie mille.
Prego.